Banaanbaxan xooggan ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ahaa mid nabadeed oo ay dhigayeen bulshada magaalada Beledweyne oo iskugu jiray arday, dhalinyaro iyo dad waaweyn, ayaa waxay kaga soo horjeedeen qaabka lagu wado arrimaha doorashooyinka maamulka Hirshabeelle oo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay hoggaanka ugu sareeya cidda qaadanaysa. Banaanbaxayaasha ayaana waxay socdaal dheer ay ku mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, iyaga oo ku dhawaaqaya erey ka dhan ah maamul goboleedka Hirshabeelle. Banaanbaxayaasha oo warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen inay ogol yihiin Hirshabeelle laisla wada ogol yahay, balse ay kasoo horjeedaan Hirshabeelle qaabkii hore lagu dhisay.
Waxaa Hirshabeelle lagu dhisay isla ogol inta laga gaaraayo one man one vote. Hirshabeelle waxay ku dhisnayd laba gobol oo wax isku darsaday, war isku darsaday, oo ahayd in maamulka madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ay leeyihin reer Hiiraan, caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeenkana ay leeyihin Shabeellaha Dhexe. Haddii la diiday, annagana waa diidnay. Hirshabeelle, Hirshabeelle, Hirshabeelle!
Waxay nin baa wuxuu yidhi, buunkaygii ninkii xaday meeshuu ku yeeri lahayaa la rabaa. Maroodi jiifa ninkii dhulka ku celi is yidhaah soo isku ugu celin lahaa asagaa laga rabaa. Hirshabeelle aan loo wada dhammayn ninkii soo sameeya wuxuu ogaanayaa inuusan Hiiraan keeni karin. Reer Hiiraanna ay ka siman yihiin. Yeeli mayno, yeeli mayno.
Awala ognaa si lagu dhisay dad gooniya oo danleeya waxay wataan ma doonayno haddii la diido. Meeshaan waxaa waa gobolka Hiiraan. Awalaa khaladna loo hosgeeyey meel tuulaa. Waa isku filannahay, dad isku filanaan nahay.
Baxaan oy bannaanka u joogaan oo xaqoodiina maanta ay u taagan yihiin. Waxaan u caddaynaynaa Hirshabeelle ma dhisma karto, mana rabno, mana taageersanin ilaa iyo intay xaqa ka tegayso oy Hiiraan intay ka wada tashato oo waxay reer Hiiraan xaq u leeyihiin ay la xisaabtamaan. Ma taageersan.
Waxaan diidnay, haddana waa diidnay, haddana ma oggolin. Laga bilaabo saacaddaas annaga reer Hiiraana nala yidhaa. Qabiilo maahan, qof maahan, waa Hiiraan. Waxaan diidnay waxa ka socda Jowhar.
Raallina kama nihin Hirshabeelle, waa qaadacsannahay, waana qaadacnay. Waxaan u sheegaynaa caalamka, waxaan u sheegaynaa dawladda federaalka, waxaan u sheegaynaa IGAD, intaba codkeenna si buuxda ayaan ku gaarsiinaya.
La bedelo doonayo. Annika maanta xiisada ayaan lahaynay. Runtii waxa xiisadahan u soo daynana waxa waaye waa dhibaatada Hirshabeelle lagu haydo maalin walba. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe iyo maaragtay beesha caalamka.
Banaanbaxan xooggan ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa wuxuu kusoo begmayaa xili dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu kasoo horjeestay habraaca doorashada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay soo saareen, taasi oo xiisad ka dhex abuurtay madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.